Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, kulanka toddobaadkan ay Arsenal iyo Manchester United ciyaari doonaan, iyo tababarayaashii oo galabta hadlay. Pep Guardiola ka hadlay arrinka Marmoush. Maxamed Saalax runtii galabta waa ku dhacday, isagoo sameeyey taariikhdii ugu weyneyd historyga Premier League. Iyo waxaan eegi doonaa warar ku saabsan Clasico finalka. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, shareta iyo like iska dirkan saxabta ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa habeenka. Waxyaabaha weyn waxaa kamid ah toddobaadka waxaa la hadalhayaa beri way ciyaarayaan Arsenal iyo Manchester United. Arsenal waxaa la tilmaamaya kulanka FA Cup inuu ku ciyaari doonto fanaanada wada white. Waa Real Madridanian baa lay runtii ayaanta marka FA Cup ka ciyaarayaan sanadii ugu dambeeyayba waa Madridanian, macnaha fanaanadan white ee cadaanka ah ayay ku ciyaarayeen. Marka waa sanadkii afaraad oo Arsenal ay ku ciyaaraysa FA Cup-ka fanaanadan wada white-ka ah. Arsenal weligeed loogama baran guduudan iyo waxaan baa lagu aqooni jiray runtii. Ya waxaana xataa la arkayay tiimkooda gabdhaha isbuuca markii labaad ay fanaanadaas cadaanka ku ciyaarayaan. Barnaamijka cadaanka, fanaanada cadaanka Arsenal oo guduud loogu bartay, waxa ay yani ku gambeyn garaynayaan ama ay ku ololeynayaan barnaamijka baryahan midiyada in laisku dilo Ingiriiska ka socota. Marka waxay leeyihin, waxay kala jeedaan no more red, intaan kadib dhiig kale ma yaan lasii daadin weeyaan runtii. Marka Arsenal ololahaas ay wadeen tan iyo 2022. Marka guduudka ay iyagu ku ciyaaraan, yani maadaama macnaha oo meel iska dhigo, waxay ka dhigan tahay war annaga guduudkaba marabna wayaan, macnaha yani waxa weeyaan dhiig kale in lasii daadiyo ma jirto. Marka Ingiriiska ayaantan toore laisku hoos qarin waya, macnaha adduunkii nabad ma taalo. Marka waa ka marka sanad dhexdiisa Liverpool bay kula ciyaarayeen fanaanada tan. Marka Artetana saca ugu dambe wuxuu ku celiyey, wuxuu yihi cudurdaar kama dhigan ayuu leeyahay runtii. Maalin laweyd 23 shoot inaan intaan gool ku weynay inaan dhahayo kubadda nagu liidatay ma dhahaye, waa sax uu yiri, macnaha ya kubadda walba way kala duwan tahay uu leeyahay runtii. Ya marka kubaddaas yani ma la qabsan buu leeyahay runtii ninka la yihahdo Arteta. Still haddana banooni kale ayuu isbuucan ku ciyaaraya. Waa isbuuca markii saddexaad saddex kubad oo kala duwan ayuu ku ciyaaraya FA Cup-kana. Banooni kale ayaa loogu dabaaldegaya toddobaadkan waa ka. Laakiin waxay maqlayaan war fiican oo ku aad, inkastoo hadda aan xaaladii Arsenal ayaantan ku jirto ilama muuqata hataa Manchester inay ish ish iska dhigi karto. Macnaha farqiga malaha wuxuu ahaa Bukayo Saka, qofka differencega sameynayay ee farqiga sameynayay Arsenal marka uu joogo laga cabsanay Bukayo malaha uu ahaa. Marka Manchester United kama dhigna maalin sida u kacsaneyd inay hadda u kacsanaan doonto kama dhigna, laakiin Manchester waa iska taqaanaa beri haddan iska noqonay weerarkeedu ku laabanaysa. Laakiin waxay la tahay in Arsenal ish ish la iska dhigi doono kulankan oo Manchester. Ya hadda kor waxaan ku yiri Manchester United waxaan ka baqayaa Man City inay shaxaado, wayna shaxaado, waa arkayseen. Hadda marka ani Arsenal shan ka cabsan jiriyo oo khatarteed ilama muuqato runtii ayaantan. Waxaan ka baqayaa in la shaxaado iyagana markooda oo Manchester United ay nimankan war ka keento. Marka laakiin waxaan maqlaya, laakiin waxaa Arsenal war farxad u ah in Onana uu ciyaartan yani benjiga geli doono, Turkiyaanka la safi doono. Taas ba xoogaa fursadda keeni karta runtii. Turkiyaanka waa isku weerarsan yahay. Marka waa ka Arteta maruu ka hadlayay galabta kala iibsiga ciyaaraha, waxa uu sheegay in Arsenal aysan suurtagal weyn u ahayn, yani macquul ayna u ahayn suuqan inay weeryahan ama ciyaaryahan kooxda horay kala boodi kara inay ka helaan. Marka waxaa la yidhi haddii aad heli leedahay ciyaaryahan oo Arsenal aad jeclaan lahayd inay kaysto, ciyaaryahan noocee aad jeclaan lahayd baa la yidhi. Waxaan jeclaan lahayd ciyaaryahan kooxda hore kaga duulin karaa, hore markuu yimaado aan u baahnayn la qabsi sanwa kan waa u baahnayn, oo kooxdaba markuu soo galaba kooxdii ay wada kacdo ayaan doorbidi lahaa wuli, ayaan rabi lahaa wuu leeyahay runtii. Laakiin wuu adag yahay wuu leeyahay runtii suuqa mar walba January. Tababaraha Manchester isna maanu beenin sheekada ku aadan Garnacho iyo Mainoo inay ku jiraan listiga ciyaartooga Manchester xaaladda hadda ay ku jirto lagu iibin karo. Saca ugu dambe Chelsea la xirinayay Mainoo, ka kale Atletico Madrid baa la xirinayay. Warkaas maanu beenin. Galad maruu ka hadlayay arrintaas inay jirto waxaa ku dareemaysaa mar waxaa laga weydiiyay arrinta, wuxuu yidhi mataqaanaa anigu waxaan rabaa uu leeyahay runtii inaan cishto ciyaaryahanadeeda xirfadyaawiga ah sida Mainoo, sida Garnacho kale. Waa rabi lahaa inaan waa raba wuri ciyaartooyga noocayo kale inaan cishto. Ya markaas waxay ka dhigan tahay war kala sheeg sheegayo oo saxaafadda isla dhex marayaan ku aadan Manchester xaaladaha dhaqaale isku beeqaaminta, ya lacagaha ay bixiyaan iyo inta faa'iida aan usoo gasho ayaa ciyaaryahano badan dartood loo iibinaya. Warkaas war beemaan u hayno. Marka waa ka xilli Garnacho wakiiladiis weli aan raadi Rashford wakiiladiis weli ay joogaan Talyaaniga, Juventus iyo AC Milan iyo kooxo kala duwan oo Talyaaniga ayay la hadlayaan. Maxamed Saalax ayaa la hadlaya galabta, waa ku dhacday asagoo noqday cayaaryahanka taariikhda hal bil Premier League goolashii ugu badan keenay intuu dhalin intuu caayo kulug lahaa, haddana ku guuleysan abaalmarinta Premier League. Yani wuxuu isku qoray playerkii ugu horeeyay taariikhda historiga Premier League hal bil ku lug yeesha ya 14 gool, ya lix ciyaarood oo bishii uu ciyaaray ee December lasoo dhaafay, haddana kuma guuleysano. Isaaq baa ku garaacay. Fiiri, bishaas wuxuu dhaliyay 7 gool, wuxuu caawiyey 7 gool, 14 gool. Taariikhda ma jiro ciyaaryahan Premier League historiga soo maray oo hal bil.
Keenay ma jiro. Haddana nasiib daradiisa bishii uu weligii nin taariikh midaas uu sameyna kuma guuleysan abaalmarinta iyo Isak baa ka qaaday abaalmarinta oo ciyaari Newcastle dhana dhaliyay, maxaa dhahayay, lixdii ciyaarood horyaalka December uu kooxdiisa u ciyaaray ya ayuu shabaqu wada gaaray, intaba uu dhalinay runtii. Marka waxay iska dhigan tahay Isaaq 10 gool ayuu ku lug lahaa bishii December, sideed gool ayuu dhaliyay horyaalka, labana wuu caawiyey. Maxamed Saalax toddoba ayuu dhaliyey, toddoba ayuu caawiyey. Still Maxamed Saalax maadaama uu ku lug lahaa 14 gool ya, Isaaqna wuxuu ku lug leeyahay 10 gool. Saas oo tahay Isaaq ayaa ku guuleystayoo marka wuxuuna noqday ciyaaryahankii hore Swedish Premier League ku guuleystay abaalmarintan bisha tan iyo Zlatan Ibrahimovic oo sidaas sameeyey 2016-dii. Nuno ayaa ah tababaraha loo doortay macalinka bisha, waa ninka duulinaya kooxdiisa Forest ee hadda afka hore horyaalka ka joogta runtii. Martinez, goolhayaha Aston Villa, ayaa ku guuleystay badbaadinta ugu fiican ninka sameeyey bishaas Premier League. Marka waa ka arrimaha Man City. Pep Guardiola ayaa galabta hadlayay runtii. Todobaadka ayna FA Cup-ka waxa way ciyaari doonaan runtii. Wuxuu leeyahay Salford ayaan ku noolaa wuu leeyahay 8-dii sana lasoo dhaafay. Marka todobaadkan waxaa la ciyaari doona dariskeyga baan la ciyaaraya. Baryahan ujeeda madaxa u degan Pep Guardiola kadib bilihii lasoo dhaafay uu aad u wareersanaa. Malwood ayay noqotay markii ugu horeysay Leicester City hashac hashac la yiri, maadaama laba ciyaar isku xigta ay guuleysteen muddo dheer kadib. Arrinta kala iibsiga mar wax laga weydiiyey Cumar Marmoush oo City qarka u saaran tahay, yaa wuxuu yidhi ya haddaad rabto haddaad 100 jeer usoo celiso yiri arrinta Cumar Marmoush idinkagama jawaabo yiri, macnaha comment kama bixinayo. Macnaha Pep Guardiola waa dadka dhihi jiray may aniga hebel ma rabno, warkaas been waa dhihi jiray. Hadda tusaalaan galabto kale waxaa la wareystay Slot, mar waxa laga weydiiyey ciyaaryahanka Kvaratskhelia, wuxuu yiri 99% warkaas waa been buu yiri. Marka Pep Guardiola sidaas buu ahaan jiray in macnaha Liverpool ay ninkaas qaadanayso hadda biishii uu ku dhow yahay ninka. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri arrintaas dad igu soo celisaan xataa idinkagama jawaabayo. Marka Marmoush still Man City way la heshiiyeen, hadda iyaga Stuttgart baa isku laalaabanaya. Ninka waa ninka labaad iskan ugu goolasha badan weeyaan, kulug leh goolasha ugu badan kadib Maxamed Salah, waa ninka 18 gool isakan haysta. Man City nin kaloo halis badan bay soo wadataa. Difaacyadana marka la fiiriyo waxay hadda Man City qarka u saaran tahay la wareegida Cabduqaadir Khusanov. Ninkan warkiisa isku soo gabagaboobay 10 maalmood ka hor warkan soo baxay, heshiiska shakhsiga wata way la gaareen, ciyaaryahanku wuxuu rabaa inuu Man City ku biiro. Ka kale oo Brazil laga doonayo gooni u socda arrinkiisa kan, laakiin weli waxa weeyaan qarka uu saaran uu leeyahay runtii waaba gabagaba ninka ka warkiisa waa ka. Waxaa laga hadlayaa Clasico sanadkii saddexaad isku xiga Super Cup-ka waxaa isla ciyaaraya Barcelona iyo Real Madrid baa isla ciyaari doona. Ogow Classicadii ugu dambeeyay hadda horyaalka waxaa la garaacay Real Madrid oo aad u careysan. Taariikhda labadan kooxoodna Super Cup-ka ay isla ciyaarayaan oo waxaa ugu ku badan ama ku qaadid badan koobkan, 14 koob qaad Super Cup kooxda Barcelona. Real Madrid 13 koob bay qaaday. Haddii Real ay qaado waa la bareejinaa Barcelona, haddii Barca ay ku darsato waaba kasii fogaanayaan. Marka taasna waa taa xilli Kvaradona bishii ilaa hadday qarka u saaran tahay 80 milyan oo dalab ayaa jira. Marka ninkan xagga ayuu mari doonaa, ma ilaabi karti runtii. Paris Germany seasonkii lasoo dhaafay waxaa la arkayaa in 210 milyan ayba ku rabeen ya yacni oo Napoli la weydiistay Osimhen iyo Kvaradona. Hadda laakiin Kvaradona bay qaadanayaan runtii. Marka waa series warkaas wixii xataa waxay ku sheegayaan in Kvaratskhelia uu rabo inuu PSG ku biro. Arrimaha Chelsea galabta wuxuu tababar u hadlay, wuxuu ka hadlay arrinta ciyaartooyga baxaya. Wuxuu sheegay Chilwell in uu bixi doono iyo xataa ninka la yihahdo Caicedo. Guehi buu ka hadlay, wuxuu yiri ciyaaryahan naga tirsan ma ahan buri, maadaama Chelsea ciyaaryahan difaac ay doonayso. Wuu ka gaabsaday arrinkiisa, laakiin waxay warku sheegayaan Chalobah in dib ay ugu wacan doonaan kooxda oo ay amaah oo yani amaah kaga maqan. Mar wax laga weydiiyey wuxuu yiri ya waan ognahay wuri isaga waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, waqti xaadirka Crystal Palace buu ka tirsan yahay, waa arki doonaa. Marka Chalobah in la soo celi doono ayaa loo malaynayaa. Taasna waa taa xilli laakiin Maresca uu sheegay in Lavia iyo Reece James labaduba ay ready u yihiin ciyaartan oo ay ciyaari doonaan FA Cup todobaadkan la ciyaarayo. Marka xilli sidoo kale ay ku beegan tahay habeenka 15 sano ka hor markii Barcelona ay sameysay historiga ugu weynaa kubadda cagta weligeed aan laga samayn doonin, oo ah in saddex ciyaaryahan oo hal team ka socda ay isugu soo haraan kaalinta koowaad, labaad, saddexaad jaa-isada Ballon d'Or, oo iba musharaxiinta isu soo haray ay noqdeenba hal koox ciyaartoy ka socda. Waa halka mar ee taarikhda midaas ay dhacday, loo malaynaya xataa weligeed in midaas ay dhici doonto runtii. Sanadkan fiiri ciyaaryahan Madrid baa tartamayay, Rodri ku dhex jiray runtii ya. Marka Madrid way gaari rabeen ka war ya, balse manu noqon runtii. Marka Barcelona ayaa midaas samaysay taariikhda. Messi ayaa ku guuleystay Ballon d'Or-ku, Iniesta iyo Xavi ayaa habeenka uu ku garaacay runtii. Xilli labada laacib Baines, Leighton Baines iyo ninka la yihahdo Coleman oo ciyaartoy hore kooxdan usoo ciyaari jiray, xalay saacado ay labadoodu ay ahaayeen tababaraha kooxdaasu. Baines beryahan buu tababaru isku bedelay, da'yarku hayay, Colemanna kooxda weli u ciyaaraa. Labadooda xalay kooxda maamulayeen runtii, maadaama kooxda tababarlaan ay ahayd.
Still Marian warka shay, laakiin Moyes ayaa tababar noqonaya le runtii. Laakiin ciyaaryahanka la yihahdo Ashley Young ayaa bogiisa kusoo qoray niyajabka in tababarihii xalay kooxda kasoo horjeeda Everton uu ka diiday isaga iyo wiilkiisa inay sameeyaan historic aan laga sameyn England muddo ku dhow 120 sano aan laga sameyn, oo ah wiil iyo aabihiis taariikhda in kubadda cagta England ay ciyaaraan. Marka niyajabkiisa ayuu muujiyey sawirka isaga iyo wiilkiisa oo taageerayaasha ay u sacabtumayaan. Tababaraha kooxdaasu waxa weeyaan, mataqana yaa dhalay? Mataqana Alex Ferguson dhalay wiilka. Alex Ferguson le kibro waa le runtii, maxaa yeelay wiilkan iyo aabihiis ayuu u suurtagelay waa baa le runtii inay historigan sameeyaan. Waa la weeraraya hadda, maamulka ayaa difaacaya asaga. Xataa wuxuu yidhi: "Aniga meesha ciyaar ciyaara kuysiin bur, aniga kulan sadaqa aruurin ma ciyaar macnaha ya." Marka taageerayaasha dhan baa ku kacay. Wiilkaas waxaa dhalay leeyahay runtii tababaraha kooxdaas Alex Ferguson baa dhalay. Madax adeeg aabiyuhu keenay ka war maadaama xataa kooxda kale laba lagu lahaa oo Youngii kooxdiisa Everton ay lahaayeen inuu iska soo gelibeed xoogaa yar ay mataqan. Xataa wiilku iyo aabihii mar bay labadooda isu diyaariyeen inay waa 154 sano, waa 154 sano ma ka dhicin ba lagu leeyahay runtii Ingiriiska wiil iyo aabihii inay ciyaaraan. Mar bay iskuleeyeen. Xataa janiska waxaa ka diidaya leeyahay runtii inankii uu dhalay Alex Ferguson ya. Marka dad badan waxay leeyihin runtii ninkaas waa nin xun. Asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.